Barasaabka xilka wareejinaya ee gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan oo howlo shaqo u joogay maalmihii u dambeysay magaalada Hargeysa oo saaka kusoo laabtay magaalada Berbera ayaa si aan hore loo arag magaalada loogu soo dhaweeyey, iyadoo dhowr kun oo qof ay magaalada kusoo dhaweeyeen iyo baabuur boqolaal kor u dhaafisay. Soo dhaweynta barasaabka hore ee gobolka Saaxil ayaa dadweynuhu si weyn ugu xasuusan doonaan waxyaabihii uu ka qabtay muddadii 2da sano iyo barhka ahayd ee uu gobolka Saaxil ka fuliyey, kuwaasi oo lagu tilmaamo in aan 40kii sane u dambeysay laga qaban magaalo xebeedda magaalada Berbera. Mashaariicda tirada badan ee uu intii uu barasaabka ahaa ka fuliyey magaalada Berbera, sidoo kalena waxyaabaha uu ku faanayo barasaabkaasi hore ayaa waxaa ka mid ah intaasi uu xilka hayay mashaariic uu ku sheegay ilaa 126 mashruuc oo ka fulay magaalada Berbera. Barasaabka Saaxil ayaa shaariicyada waaweyn ee magaalada Berbera intooda badan saaka ay soo mariyeen dadweynahaasi tirada badnaa, iyagoo xamaasadooduna ay aada u kacsanayd, waxaanay ku dhawaaqayeen "Barasaabka hana noo soo celiyo." Barasaabka gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan ayaa markii dambe dadweynahaasi waxay u gelbiyeen dhinaca guriga uu ka degan yahay magaalada Berbera, halkaasi oo aada ugu mahadnaqday shacbiyadaasi faraha badan ee saaka sida weyn u soo dhaweysay, isagoo u sheegay in la ilaaliyo qarannimada Somaliland iyo wadajirka dadka shacabka ee reer Somaliland. Waxaanu xusay in loo baahan yahay in mar walba tubta toosan la qaado ee aan dhinaca qaldan waxba laga eegin.
Sida wanaagsan iigu soo dhoweeyey magaaladayda iyo gobolka Saaxil dhammaan ahaantiiba. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa waanadaydii aa qaadateen ee shalay iyo halgankaa gasheen in Ilaahay wax ka khayr badan aan ka helo dhammaanteenba, gobolkana barwaaqaan u rajaynayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, guul baan idiin rajaynayaa. Waynu wada hadli doonnaa berrito, xil wareejintaynu isugu imanaynaa. Khudbaddayda halkaasaan la sugayaa. Waa mahadsantihiin.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.